Dirisle maxaa jira? Jiniyaal bixiyolod ba ii gashay. Yani waxaan ka wadaa jiniyo ka bax malaagay ku jir, jiniyo ka bax malaagay ku jir.
Unukaa iskale. Nuko nuko.
Waraa abkiin magan labadiina banaadirin oo nabadgeliyo. Unug si loo dhawo fiiraado.
Unukaa iskale. Nuko nuko.
Ereyga unuka maahan, unuka see waay unuka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal markastoo dunida ka joogtiin, halkan waa Soya, anigoo saaxiibkiina Xasan Soya. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Ebel ani dadku waa salaami jiray, maanta xunuu ma hor galeen. Raala aad inaa soo gasheen muu maleeyahin qadkano waa iga naqat. Muhiimadda waxay tahay, asxaabta, horta soo dhawaada. Bacdal soo dhawaasho, waxaan rabaa laba shay inaan idin sheego. Kow, waxaan reaction ka bixinaynaa hees aad idinka weydiiseen. Ani heestaan ma arki weynin, waa arki, laakiin waa ka mashquuli. Laakiin idinka waxay weydiiseen heestii Darmaan ee Dirisle Cabdi iyo Asad Faqdiid, bal Xasanoo reaction ka soo bixi. Way saxan tahay inaan reaction ka bixino, maxaa yeele laba qof oo legendaries ah oo runtii ixtiraam oo hayno baa heesta iska kaashanayo. So just we have to inaan reaction ka bixin ama aan ka falcelinaa si aan u muujino inaan respectin u hayno, ayna mudan yihiin inaan soo qaado. Qofka la soo qaadanaya macneed maxaa waaye? Qof aad yani aaminsan tahay. Intaas waa muhiimadda. Anin waa taqaanin caan iyo caandaro, qof walba waa soo qaataa. Saanba aaminsanaha waxaa ah reactionistaha keliya ee fanaaniinta caan kale aan reaction ka bixinin, ee fanaaniinta hadda soo baxaya xoogga saaro. Sababtan hore u sheegay, fanaaniintaas waxaa xoog u saaraya waxay tahay qof magac leh. Soomaali waxay tirahdaa nin wax haysta wax loogu daraa, laakiin waa maamaha khaldan. Qof aan wax haysana wax u baahan. Asxaabta aad u mahadsan tihiin. Heesta ka hor waxaan rabaa Ducaale Official inaad subscribe ii saartaan oo aad ku yaacdaan. Waa saaxiibkay, waa nin wanaagsan. Ya waa channel runtii aad iyo aad loogu dadaalo, niman dhalinyara ayaa channelkaas iskale. Ducaale Official waxaa waaye iyagana halkan ka sala waa dhiirigelina. Waxaa leenahay brothers, keep going from Khadar Yare. Ya from Khadar Yare, haddaa fahmi kartiin waay. Okay, sidoo kale waxaa subscribe saartiin Mami Boy Official. Mami Boy Official macnaha intaa lagaga baaq wax kale maya. Asxaabta Mami Boy Official isagana saaxiibkii subscribe ha loo saaro, lagu yaacba taqaana atoorihii filimkii 4.5 ee soo socda. Waayahay, subscribe ha loo saaro, ana lagu yaaco, yaana lagu yaaco. Xasuuso channelkiisi maanta muxuu u sheegi layaa wax weyn maa. Channelkiiga haddaa u baahan tahay kale hoos lee tegay, binuu saaran yahay kaas warkiisa meeshuu ku geey. Dirisle iyo macnaha Asad Faqdiid xasidin ma u qabta oo kiyaal madow u gashatay. Su-aashaas jawaabteed reactionkan ka arkeynaa. Let us go. Wow, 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 wow. Ya qaabka oo dansinka, qaabkay labadooda u ciyaarayaan isku leystaan, runtii aad bay igaga gadan tahay. Waa caadi maahan. Videogana sida loo duubaa wax kale waayo, kal iyo laab, waa professional wax dhan, wax kale, wax kale.
Darmaan quruxlay, qalbigayga dihatay, dabiibahankay, duriyad nasabay, daweeye dhibtay, samahana doonay, daryeela naftay, dugsiya kaaba.
Wow. Soolka ugu horeeya ama khalcadda koowaad ee heesta brother Acid waa wataa sida uga baxday. Ka bixitaanka qofka markuu yahay fanaan, what means fanaan? Dadka dhan waa heesaane. I mean, qofka marka uu waxaan ku yahay yani qof aad u fahamsan oo ku tarax tegay, trukadaa laga fahmaa. Ninkan waa vocal recorder, codka isagaa qabta, waa professional studio uu leeyahay vocal recorder. Laakiin cod qabashada intaa ka nimaano, kii ma qabanin iyo autotune ma ku dhegin iyo skaalka sidiisa loo marka laga imaadaba, fanaanka the way uu heesta uga baxaya wax kala. Tusaale ahaan, kuji kuji hotaahe oo qof dhaha, qofna wuxuu dhaha kuji kuji hotaahe, yani different aa jiro. Marka qaabka aa uga baxday asida iga gadan, igu soo celiya kastuuba.
Darmaan quruxlay, qalbigayga dihatay, dabiibahankay, duriyad nasabay, daweeye
Darmaan quruxay, qalbigayga dibday, duuriyada xankay masaba saasi. Wow, erayadan wax kale.
Dhibtay, samahana doonay, daryeela nafta, dugsiya kaaba.
Meeshaas waa meesha haysa dugsiya kaaba. Hal mar Asad kusoo celi, uga bax.
Nafta, dugsiya kaaba.
Wow, Drisly Asad, wallaahi been ma idin sheegay, qaabka u dheelosiin ani waa iga gadan yahay. Teeda kale Drisle yani Dadka wuxuu ku jira xasooy camal, yani xasooy camal waxaa ka wadaa dadka iska degan caadiyan, dabiiciyan. Kaftama laakiin degan oo lagu kasaynin like that. Anaa the dance ama dheel maanta waa dheel haddii ku dhaho Dirislab iga roob aan dheel ma kasaayo weligey ma joogsanin ma dheelin waa lagaga fiican yahay, laakiin waa dheelaa haddii ku dhaho isku dayo waa kasii siino. Aniga meel xun yaalow, meel xun joogo, wax xun fartageliyo apple dhaad wax iga fakahaya ma jiro.
Cadceed duhuro dunida ifisay, irkooda ayo dhibicda daadshahay.
Waaw, adigaa ee duhuro dunida ifisoy. Intaas waxaa ku jira harmoon. Macnaheedu waxay noqon kartaa in Dirisle harmoonka codkiisa uu hoos yahay. Codka way dhici kartaa in isla Asad codka intuu iska qabto kadibna robot voice uu ka dhigo. Yani waxaa ka wadaa codka inuu ka dhigo mid harmoon ugu talagalay oo waaweyn, laakiin codkaas Dirisle inuu hoos ka siinayana way u ekaan kartaa. Si fiican idinkuna ila fiiriyin.
Cadceed duhuro dunida ifisay, irkooda ayo dhibicda daadshahay.
Cadceed dumarow cirka ifisaay. Horta wiilka qaabka u heesaayo waa wax kale. Ani waxaa dhihi lahaa waay ima heesaaga aysan u badnayn, because waa fanaanimada, waxa waa talentigeeda aba leedahay, brother Asadow, talentigeedaad heesaa ya talentigeeda heesaa.
Dogo baxayo ubaxu dadayaa.
Dogo baxayo ubaxu dadayaan. Dirisle maxaa jira? Jiniyaal bixiyolod ba ii gashay. Yani waxaan ka wadaa jiniyo ka bax malaagay ku jir, jiniyo ka bax malaagay ku jir. Yacni waa si waxaa israacoyaa teembada iyo musicaas, laakiin markii la fiiri waxaa loo maleynaa idaacado cindama, yani waxaas wareejiyoyaa kulli.
Cadceed duhuro dunida ifisay, irkooda ayo dhibicda daadshahay, dogo baxayo ubaxu dadayaay.
Dhesa iyo dambeysa, laakiin meesha wax lagu sameynaya wax kale qurux.
Dantayda hagaag hormuud dumarey, duruuftayda marwada dabarta.
Danteyda hagaag, qurux dumarey, duruufta hagaag, danteedu dadaay. Wow, waa xikmad gabar lagu amaanay. Inta la amaani kara gabar waa la amaanay.
Dantayda hagaag hormuud dumarey, duruuftayda marwada dabarta.
Niyo Dirisle caadi ma sis uma tuloy socole.
Duruuftayda marwada dabarta.
Marwada dabarta. Ya ya ya, waa kan jiniyo ka bax malaa'igay ku jir, jiniyo ka bax malaa'igay ku jir, jiniyo ka bax malaa'igay ku jir. Isdhoo Dirisle shiiris Dirisle sheeti tiri jiniyo ka bax malaa'igay ku jir, jiniyo ka bax malaa'igay ku jir, jiniyo ka bax malaa'igay.
Waxaan doonaba durbay fahantaa, anu uba dirin degdeg fulisa, farxadayda daaray dayaxii nuuray, mid ii diranuun ku doogsaday. Waxaan doonaba durbay fahantaa, anu uba dirin degdeg
Waxaan doonaba durbay fahantaa, anigoonan yani uga digin degdeg fulisa. Wax walba gabadha oo isaga rabo ninkan Asad inuu wax u sheego ama uu ka faaloodo, wuxuu leeyahay wax walba anigoon iida kala hadlin ay fahantaa. Waaba adduunyada qofka la raadiyo.
Farxadayda daaray dayaxii nuuray, mid ii diranuun ku doogsaday.
Farxadda daaran dayax inuura, mid ii diiran ku dugsado. Waa waree atriisha amaana waxaa lagugu soo daadiyay roob camal. Haddiiba amaan qof la amaana ama ay karaysa aday ku karay.
Dabeecadsaney raxmadii duniday, dahabkii noloshee, faqriga damisaa.
Wow, cunugaani waa heesaa, brother, waa ku wataani. Wallaahi Asad waa fanaan, fanaan dhaafaa naqatay. Marka bes waay, waa ku taagana, bra, salute. Igu soo celi page-kan.
Dabeecadsaney raxmadii duniday, dahabkii noloshee, faqriga damisahay, Ubadkay dihataana dinteeda bartaa.
Oodkeeda diinteeda waa oodkeena taana, yani diinteeda bartaay, waa iga gadan yahay.
Dabe.
No, Dirisle insha Allah wuxuu ku fiican yahay heesaha inuu yani sidaan oo kale featuring u noqdo. Yani like waxaa ka wadaa featuring, yani featuring waxaa ka wadaa featuring Allah qofka tusaale ahaan waa naashnaashe. Dad baa markay arkaan Asad Faqdiid FT Dirisle Cabdi, dad baa ku qiyaasayo oo keliya Dirisle inuu heesi doono. Taasna waxay sababi kartaa qofka inuusan fahmin ereygan FT maxaa laga soo gaabiyey. Dad badan oo fanaaniin ama youtubera ah ama lagu sheegaya ama aan u fahamsanahayba inay fanka fahamsiin ay ku jiraan yaa waxaa arkaaye iyakoo dhahayo Dirisle Cabdi future ama future Asad Faqdi. Ereygan future ma ahan, ereygan waa featuring waaye, featuring waaye. Yani feature waa ti qof dadka ku IT da si fiican u fahamsan waxaa la yirahdaa, yani tusaale ahaan markii programyada laga hadlayo waxaan feature ka maqan. Featuring waa naashnaashidii ama some yani wax uu qofkan markuu wax heestan kusoo kordhin doono. Labo, isla heesta feature waxay noqotaa tusaale adiga rapperaa tahay, anina waxaan ahay featurist. Featurist maxaa ka wadaa? Adi waxaa qaadaysaa rapkii, ana waxaan qaadayaa tusaale ahaan choruska heesta. Choruska markaa ani aan qaado, tusaalo hees baan rabnaa inaan rap iyo chorus aan ka sameyno. Heestii aniga waxaan qaaday choruski aan qaaday heesta, adina waxaa qaadaysaa rapkii aad tirinaysaa. Tusaale hadda aan kasoo qabano hees oo laba qof qaadayaan, Adee Boolo caanaha labeentooda oo kale. Markuu araash dho, tusaale Sharma Boy soo gala, wuxuu kusoo gala ereyo kurbisa, macnaha misla fahmi. Marka waxaa ka wadaa qof markii uu heesta qaadayo choruska, ka kalena uu wax qaadayo, way naqataa hebel featuring waayo. Yani choruska heesta uu hebel qaadi rabaa, kana waa rapperkii. Yaa heesta u badan marka qaadisteeda? Rapperka. Laakiin kan wuxuu qaadaa choruska, waa featuring, waa miceeye ama naashnaashe. So Dirisle hadda wuxuu featuring u yahay in muuqaalka heestan uu dance gareynayo, ninkan ku wehelinayo, u matalayo, ficilka la sameynayo. Special appearance qofkan wuu naqan karaa, sidoo kalena waa loo fasiraa special appearance waa la qofka noocan. So marka dadka featuringkaas u fahmay inuu qasab ku tahay inuu heesta iyo Dirisle qaadi doono, no. Ani hal meel Dirisle uga shakiyay inuu oo ku jiro harmoonkaas keliya.
Cadsaney raxmadii duniday, dahabkii noloshee, faqriga daamisahay, ubadkay dihataana diinteeda bartaa.
Musicana wax kale waayo.
Dantayda hagaay hormud dumare, duruuftaydaba marwada dabartaa. Dantayda hagaay hormud dumare, duruuftaydaba marwada dabartaa.
Waxaa idin sheegay waa Dirisle Dawey uu heesta u matalayo.
Marwada dabartaa.
Waxyaabahaas oo ku noqon karaa featuring ba.
Dantayda hagaay hormud dumare, duruuftaydaba marwada dabartaa.
Duruufteeda marwada dabartaa soo dhow fiiraa Dirisle.
Marwada dabartaa. Dantayda hagaay hormud dumare, duruuftaydaba marwada dabartaa.
Isii aan ku siistay. Social media annaga kore ku degan.
Unukaa iskale.
Nuko nuko.
Waraa abkiin magan labadiina banaadirin oo nabadgeliyo unug si loo dhow fiiraa.
Unukaa iskale.
Nuko nuko.
Ereyga unuka maahan, unuka see waay unuka. Yani hadda wax weeyaan unuka markii unuka see waay, hadda wax weeyaan see u dhahay muhiimad waxaa unuka see waay unuka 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 dambaa dhiin unuka haddii kalena dhaaf warka soo caddi ama lamadiina waa nin la kaftumaya. Asxaabta aada u mahadsantihiin. Waa heestii Dirisle Cabdi iyo weliba markaa u dhexaysay saaxiibkeena Asad Faqdi. Waxaa idin leenahay markaa muuqaalka like share garay, asxaabtada la wadaag si oga nagasti hees noocan oo kale anagoo reaction ka bixinayna. Bye bye.